48 xildhibaan ayaa ka soo qayb galay furitaanka kalfadhigii 71aad ee aqalka guurtida Somaliland oo shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan. Guddoomiye Saleebaan oo halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee ismaandhaafka xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland.
Bariga shishe, qolada Warsangeli iyo qolada Muuse Ismaaciil arrimaheedu ma qurux badna. Maalin walba wuxuunbaa dhimanaya. Hadday sidaa ku sii socoto, dee fiditaan baa xigaya oo aynan ka howlgelin. Inay inagu fido Ilaahay kama dhigo, laakiin howlgal bay duca inaguma fillee, howlgal waa inaan ku daraa. Golahan waxaa waajib ku ah marka dee inuu dhex tago golahanu, inuu guddi iska saaro oo dhex tago oo isu jiijiido. Innaga iyo dowladdaba xil weyn bay naga saaran. Markaa kala degtaan dhaqso waa loo baxay, dii aan la yidhaaho dhaqso waynu u baxayna, Ilaahayna haynala qabto. Xagga galbeedka waxay la tahay ninkii ugu dambeeyey wax ka taagtaagan ma aragno. Waa loo ballamay, way u muddaysteen, mudday qabsadeen. Ilaahay wanaagga ka dhigo. Ugu tegi mayno, iyagaa ka heshiiyey wixii ay ku kala maqanna, iyagaa ku xisaabtamaya. Hadday inoo baahdaan dee waynu gurman, laakiin Ilaahay kama dhigo. Dalku intiisa kale waa wanaagsan yahay. Waxaad mooddaa dabayl caafimaadii inayna marayso. Doorashooyinka lagala qaylinayo muddana waynu qabannay, haddana waa la qaylinayaa. Qayladaasuna meel quray ka socotaayo waxaad mooddaa axsaabta ayaa inagu bumbuuninaya. Axsaabta waxaanu leenahay waaqaca ha la aqbalo. Doorashadu waa muddaa loo qabtay, muddadeedina way dhacaysaa, waa inaynu ka qayb gelin. Marka dee khilaafkay kordhisaa haddii hadal la hadal hayo uu la hadal hayo, wax muddadii iska beddelayaana ma jiraan. Waxaasaan anigu qabaa haddii muddadaa lagu qabato oo aynu ku qaban karno, oo weliba ragga ka mas-uulka ah doorashada ay nagala qayb galaanoo hadalkana yareeyaan, doorashadana loo dhaqaaqo, waa la qaban karaa. Haddii kale waynala jiitami. Aynu sidaa ku howlgalno innaguna, Allana haynala qabto. Laakiin doorashadu waa muhiim, dee diyaar baynu u nahay. Wixii turxaan gelinayana aan ka dhowr, wixii turxaan gelinaya qaran ahaan maaha golaheenna melihi aan ka dhowro, qaran ahaan baan ka hadlay, aynu ka dhowro. Barwaaqo baynu joognaa, Ilaahay barwaaqo ina siiyey, waanaan nabad ku daaqno, aan nabad ku cunno oo nabad ku daaqno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kalfadhigii 70aad waa inoo furay. Ilaahay mid khayr qaba ha ka dhigo, mid howlgalna ha ka dhigo. Xogaynta waxaan ka codsanayaa ajandihiisow diyaar ma ajandihii in la qaybsho. Halkiina fadhiya, halkiina laydinku qaybinayaa. Haddii laydiin qaybiyey, fadhigii waa inoo dhammaaday. Fasax baatiin, aad baa u mahadsanta.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.